Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud sigaar see leeyahay, ma la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa oo idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamowaano iyo mar kale, maasha Allah. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Haye, tan ilaa iyo cirib qayb walboon soo qaadano, Allaha idinku anfacdo dhiirigelinta. Haye, gabdhaha intaas way isdabarayaan, dan adduunyay raadinayaan, dhaqaatiiray la xiriirayaan, waa iswareysanayaan. Anigu hadda waxaan idin dhahaa fariiso, iswareyso, ku xisaabtan da iyo danba. Ilaahay idankiisa fursadda dumarka ee muhiimka ah ka faa'iidaysta. Haye, topic-ga horteena yaallo waa soo baar dhuumanka ah, dhuumanka makaanka ama fallopian tubeska ama tubooyinka, qof walba soo u yaqaano. Muhiim, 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 muhiim waaye, qaas ahaan hadduu jiro xanuun, garaac, barar caloosha ah iyo gabadhii xaasa haddaynan uur qaadi karin muddo sanad ka badan. Ilaahay baa bixiyo, laakiin waxyaabaha aada uga muhiimka waaye uur qaadista. Inkastoo hormoonkuba muhiim yahay, ugxaantoo shaqaynaysa muhiim tahay, caadadoo saxan muhiim tahay, dhuumankana waa wadada loo maro. Wadada loo maro inay furan tahay waa muhiim. Safar lama geli kara hadday wadadu xiran tahay. So gabdho badanay ka hoos baxdaa, just caadada leh kor ka fiirsanayaan. Dhowr mar waa kasoo hadlay. Baarista waa laga baqanayaa. Dad badanaa dhahayo baarista xanuun waa, habrir waa ka baqanaa, qofaa ii sheega waa xanuun, researchaan sameeye waa xanuun, arrinkaa maxaa ka jiro? Dabcan haa, xanuun waa imaanaa, discomfort ay dhahaan, wuu imaan karaa, laakiin dantaada ayaa ka muhiimsan ama danta aad leedihiin. Waxaa la yiri foolo hadday timaado guda qaris ma leh, baaris hadday timaado waxbaan kala qarqarinaa ma jirto. Waa inaa isdhiibtiin Ilaahay idankiisa. Haddaa shaqaysa, fasax qaado, saa iskugu aadiso xilli aa nasanaydo, gurigaaga adduunyo aad tagto, aad seexato. Soo dheeg inaad dhulka dhigtid waaye. Xilligaasoo kale xoogaa simple waaye, waxba lama qabto, howl iyo waxaa iyo culays iyo lama qaado, shaqo looma ordo. Nafta markasta break siiya, please and please and please, si aa u fahantaan xaal adduunyo. Meesha dhoodhoojin waaye, dhiirigelin waaye. Ani qasab idinkuma lihi, laakiin waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysataan barnaamijyada, ku nasataan, una fahantaan meel maaragta xoogaa niyadda aa kusii dhisataan intaadan xaal adduunyo si fiican u dhexgelinina. Marka dhuumanka makaanka noocyay u kala babaxaan. Qaaraa qalqalooco oo zigzag camal leh qalqalooca, qaaraa ballaaran oo aad space u haysto, qaaraa dhuudhuuban, qaaraa hoos usoo dhacsan. Marka dhakhtarka waxaa laga yaabaa inuu xoogaa dhaldhaliilo qaabka ay tahay. Inay xiran yihiin horta kuu daran, oo weliba in laga wareega dhinacaasay tahay. Markaasna ha nixin, ha baqanin. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay daryeel inay naftaada leedahay, ugxaantaada shaqeynayso, hormoonkaaga shaqeynayo, iyo inuu reer ku dhaqaalo uruursado. Okay, weliga haddaadan dhaqaalo meel dhigin, waa inaa isbartaa gacantaada inay wax ku jiraan. Ma suurtoobayso IVF. Ma ogi, Ilaahay hadduu kaaga soo qaado. Dhaqaatiirta qaar wadankaa joogtiday ku xiran tahay, systemkaa u martay ku xiran tahay, laakiin IVF free ah way yar tahay. Wadamada qaaraa bixiyo oo weliba hal mar ka badan bixiyo, one cycle ka badan bixiyo, laakiin inta badan qof free wax ku raadinaa, dhakhtarka wejigiisaaba ka garanaysaa, uu isbedelayaa. Hantiyay macaan waa midaan hooy lagaa dhihin. Dadka aan arka IVF ta ee u shaqaysay inta badan waa dadka bidixda ka tuurtay lacagtooda. Marka adiga iyo xaajigaaga inaad wada shaqo tagtaan hadduu dhaqaaluhu hooseeyo waa muhiim. Haddii kale waxaa layidhi aqool darro abaar guuraysa way ka daran tahay. Inaad wax meel dhigataan waa muhiim, ood hadhowna ku shir tagtaan adinkoo weliba isi sii baaray cararayaasha iyo hormoonka xaajiga. Hadduu ku baasta, alxamdulilah. Adigana hormoonkaagii, ugxaantaada haddaa ku baasta, alxamdulilah. Kabacdi dhaqaalo urursataan, sida ugu dhaqsiyaha badan IVF lagu aado, waayo waqtiga dumarka wuu soconaa. Xaaji macumay isku sii ma aha jirkeena soo shaqeeyo.
Marka dhuuntu hadday wasaq wasaq tahay, waa isla tacaali kartaa, waa la nadiifiyaa. Raximku wuxuu ka mid yahay xibnaha isnadiifiyo, Ilaahay idankiisa. Laakiin mar walbaba haddii ay adkaato uur qaadista, IVF ku talagala. Okay? Waa option inoo furan, waa casri adduunka u gaaray, dad badanna Ilaahay waalid kaga yeelay wadadaasay u mareen. Laakiin dadka waxaa ka xanibo waa wadadii si loo maray ayna garanayn, dhaqaalo ku filanna aynan haysan. Qof marba hadduu dhaqaale ka walwalayo, meel dheer ma gaari karo. Amin Ilaahay meel saka waa kaa sii karaa, laakiin wadadii iyo fundingkii ama qarash bixintii ma heli karo, waayo wax walba waa meeqo, waayo lacagaa xanibayso. Qofka dhaqaale heli kara iskuna ogol, wadada iisii ku maraa. Marka adinkoon walwalin, dhaqaalaha ku xisaabtama, laakiin dhaqaalaha intaanaba laga hadlin baaristaa ka horeyso. Marka isbaara Ilaahay idankiisa, kadibna waxa ka soo baxo ku dhaqaaqa. Waa intaas inta la baaro ayba furan yihiin. Luraa kaa korkacaa, sax, Ilaahay waa korbafayde. Hadday xiran yihiin ha nixin, waayo marna wasaqay la xiran yihiin, marna hilibaa ku go-an oo waa permanent. Dhowr maraa tusay geedo pipe ah oo midna gudihiisa isku yaro dhegan yahay, midna si buuxda u xiran yahay, midna uu furan yahay, noocaas oo kale. Marka ha baqanina, baarista sameeya. Waa intaasooba la dhahaa midaa furan, ugxaantiisaa shaqaynayso, labaduba waa furan yihiin, midaa dhinac yar ka xiran, waxun aa la sheegaa. Laakiin adoon waxbaba ogeyn ka waran wixiiba kuu dabuuraan, taasaa daran xanuunka. Laakiin intaa su-aashaas idin kaga jawaabo, qof walba waa nooc. Caadada gabdhaha ku xanuunsada, gabdhana kuma xanuunsadaan. Dadaa fooshooda easy tahay oo haddii laba nabar oo qabta cunuga uu iskeenaya. Dadna waxaa laga yaabaa 3-4 beri inay foolanayaan, nafta iskugu imaato, aakhirka lagu qala ilmaha. Marka qof walba wuxuu maraa Ilaahay baa og. Haddaa uun ducaysatid, Ilaahayna talada saaratid, you never know, wax walba easy noqon karaan. Okay, su-aasha kale u gudbeynaa insha Allah. Daryeelka la dega insha Allah, nadiifinta ugxaanta, sidaha iyo tubooyinkaba ku shuqula insha Allah. Okay, sidii laygu yiri waa su-aal kale. Sidii laygu yiri tubooyinka ku xiran, aadaa u niyad jabay, habaryare, maxaa sameeya? Okay, siday u xiran yihiin isweydii adiguba, ama hadaa dhakhtarka weydiisatay, ma permanent ay xiran yihiin? Waxaa ka walwashaa ma jirto. Dhaqaalo uruurso, jirka nafaqee, Ilaahay talada saaro, IVF fiican oo kuu dhow, weliba adan safar dheer iyo howl aadan gelin raadso. Laakiin ha ka quusanin naftaada, Ilaahay idankiisa, ama wax u hur naftaada. Laakiin tubooyinaa xiran keligeed ma aha baaris hormoon. Muhiim waa hormoonka inuu shaqeynayo, caadadu saxan tahay, ugxaan siduhu ugxaan caafimaad lahaayo, jirkaaga inuu uur qaado uu diyaar u yahay bil walbe. Laakiin the only problem saa hadda sheegtay waa ugxaamaha meeshay soo mari lahaayeen iyo cararayaasha dhuumankiyaa xiran. Marka haddaad stress gasho oo dawaqdo oo adduunyadiiba ciriiri ku dareento, deen goormaa dadaale? Waayo waa inaad wax wareysataa, ummadda dhex gashaa. Aniga ma aqaani qof walba meeshuu joogo iyo halka wareeg ama halka cycle inta lagu qaato IVF ta. Dadka qaar waxay dhahaan 6000 waaye, dadka qaar waxay dhahaan 8000 waaye, dadka qaar waxay dhahaan 12,000 waaye. Meesha lagu kala noolyahay ku xiran tahay iyo sida clinicga ama xarunta aad la xiriirtay ee high quality u tahay, say kuu caawiyaan, intay consultation ku siiyaan, intay wax kuu tilmaamaan, waxay daawooyin bixinayaan, baarisyadooda, waxaasay qarash dhalo maahane. IVF 6000 waa 6000 uun la orod ma jirto. Waxaa soo baxayo hidden prices, qiimooyin qarsoona soo baxo IVF ta inta badan. Marka inaad dhaqaale iska haysatid waa fiican tahay, adiga iyo soojkaagana aad wada hadashaan. Ilaahay baa leh. Dhaqaalo adag adag adagna aad diyaarsataan. Haddii lagu dhaho 10,000 aa kugu baxayso, 20 to 30,000 hayso, dhaqaalihii kugu go-in adigu, waayo wax badanoo waxaa soo bixi karo therapy ah oo loo baahan yahay. Marka haddaad un tiraahdo IVF aan u tagaa, hay baarbaaraano, kadib ugxaan ha layga soo guro, kadib banaanka ha lagu diyaariyo, kadib ha laygu shubo, it's not that simple. Waxaa laga yaabaa in loo baahdo in lagu caateeyo, waxaa laga yaabaa in loo baahdo ina isnafaqaysid, waxaa laga yaabaa in waqti dheer lagugu haayo meesha oo lagu yidhaha joog, waayo meesha ma meelaa u safartay ama meel magaaladaada kamid ah, adigu wax unbaa soo bixi karo. Marka dadka qaar xataa Siyaabo kala duwan ayay usoo baxdaa testiyadooda, ilaa genetic testina laysla aadaa ama DNA test. So inta badan waxay raadinayaan wax allaale wixii xanibi karo uur qaadista. Marka markay soo baxda is all good, kabacdiyaa la galaa processka. Marka Allaha ka dhigo all good. Marka hore Allah naga kaafiyo intii raadinaysa ubad. Haddii laga maarmi waayana sahlan saqiran Allah ka dhigo. Laakiin insha Allah ku xisaabtama meeshaa joogtid, da-daa jirtid, dhaqaalahaaga iyo informationka. Hadalku waa inuu ku dhaco. Dhaga leyrta u duleelaa layiri, dhaga laabta u duleelo. IVF ha gelin haddaad yara mahmaahsan tahay. IVF ha gelin haddii aa amardiid tahay oo wixii laguu diraba aad xoogaa dooda la hortaagan tahay. Waxaa layidhi qof bukow boqoli kuu taliday. IVF process dadka galo oo dabiibka waxaan inta badan ku dhahaa hogaansanow. Wax allaala wixii laga tanasulaa diyaaru noqo Ilaahay idinkiisa. Wixii lagu dhaqaaqayo oo la doonayo diyaaru noqo. Allahana kuu sahla, Allah idiin saqira dhammaantiin. Qarashaa wax ku dibartaan iyo isfahanka qoyska muhiim waa. Xaajiga iyo xaajiyadda inay ul iyo diir isku yihiin, Ilaahayna ay talada u saaran tahay. So waa kaa, intaasaa iga sabooda. Soo dhawaada, welcome. Intiina ardada adeeg ugxaanta iyo ugxaansidaha iyo tubooyinka nadiifinayo, insha Allah si toosa u doonta wada inta Ilaahay ilmo idinkaga guntaayo. Caafimaadna ku cuna, ku caba, ku ceesha. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.